Ramadaanu kariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kulli caam wa antum bikheer. Aanu ku horeyne wadankaasi Finland, magaaladiisa Helsinki waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo loogu talagalay 26-ka Juun iyo weliba 1-da Luulyo oo ah maalmaha xorriyadda wadanka Soomaaliya. Warbixinta xafladaasina waxaa Helsinki kasoo diray wariyaheena Maxamed Bashiir.
Xafladan oo iyadu ka koobnayd laba ujeedo, islamarkaana lagu maamuusay xuska maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waxaa sidoo kale xafladdaasi weheliyey dhallinyaro iyagu maalmahan uga socday ciyaaro oo la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba koobkii ay markaasi ku guulaysteen. Guddoomiyaha ururka dalladda Sateenvarjo, Sujaac Sheekh Muuse, iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo ka qayb qaatay xafladdaasi ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen kulankaasi, waxaana warbixintoodii ka mid ahaa sida tan.
Galab wanaagsan dhammaan akhyaarta iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo marti sharafta gobollada kala duwan ka kala timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in aan samaysano barnaamij qiimo badan, islamarkaana kulansaday gabagabadii ciyaarihii soo socday muddadii dhowrka maalmood ahayd ee ururka Sateenvarjo uu qabanayay iyo xafladda 26-ka Juun.
Waa idin salaamayaa dhammaan marti sharafta inooga kala timid Vaasa, Turku oo qeybteeda ugu dambeysan soo gaartay hadda, Espoo iyo Vantaa iyo dhammaan akhyaarta reer Helsinki. Waxaan si gaara u salaamayaa dhalinyarada yararkaa ee kasoo qeyb gashay tartankan loo yaqaano tartanka dhaqanka iyo sportiga Sateenvarjo ay qabato shantii sano, afartii sano lasoo dhaafay. Ururka Sateenvarjo ama ururka dalladda Sateenvarjo waa dallad. Marka muxuu dallad u yahay? Ururkan waxaa la sameeyey 2005, 2005-tii. Waxaa aasaasay Kanava iyo ururo kale oo mataanala ah. Waxaa lagu talagalay inuu coordinate gareeyo ama uu ka shaqeeyo networkingka iyo wada shaqeynta ka dhexayn karta ururada xubnaha ka ah iyo ciddii kale kusoo biiri karta markaas uu adeegi karo.
Waxaan si gooni ugu mahad celin lahaa qabanqaabayaasha tartanka Sateenvarjo. Waxaan leeyahay runtii shaqo fiican ayaad qabateen, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad laba laabtaan. Kale waxaan leeyahay waalidiinta, runtii waa mahadsantihiin. Dhallinyaradan ma jir lehen hadduusan waalid jirin. Waa u mahad celinaya waalidiinta dhallinyaradan dhalay, laakiin waxaan leenahay inay u dhabar adeegaan oo ay labalaabaan dadaalka ay kula jiraan dhallinyarada. Championskan waxaan leeyahay mar kale hambalyo.
Xaqiiqdii waxaa lay xil saaray inaan ka hadlo munaasabada maanta oo kale, 26-ka Juun 2014-ka. Maalintaas kadib waxaan qaadanay, waa laysku darsamay, midowgii wuxuu noqday waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan la baxnay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii. Marka xaqiiqatan maanta waxay noo tahay maalin weyn oo farxad leh, ummadda Soomaaliyeedna ay ka gigisheen gumaystihii na soo gumaystay. Mahaddeedana waxaa iskale Ilaahay ka sokow dhallinyaro 13 ah oo SYL la dhihi jiray oo bilowday halgan lagula dagaalamo gumaystahaas. Ayagana waxaa kaga sii horreeyey halyeeyaal waaweyn sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Xasan Gurey, Axmed Gurey, Xaawataako. Waa loo soo halgamay.
Kanava iyo dhammaan intii runtii isku soo hawshay qabanqaabada tartankan runtii quruxda badan. Annaga reer Turku haddaan nahay, wax weeyaan aad baan runtii maaragtay ugu faraxsannahay markii ugu horreysay inaan koobka idinka qaadno. Marka waa iga kaftan intaas.
Daruurtiiyo dayaxa cirkow howdaha uga egyahay, daruufna mahahaysa caalahankeena dahabiga ciiska lagaheeya liida dabaha shuta. Waa mahadsantiin kulligii, waa idiin hambalyeynaya.
Xafladan oo iyadu ahayd xafladda aad loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo agaasintay dalladda isutagga ururada Sateenvarjo, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.